Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta habeenkan soo qaadan doono. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. War maxaa isku diray Liverpool iyo Arsenal baan eegi doonaa. Ciyaartooyga Liverpool oo ku maadsanaya dhaawacii soo gaaray kooxda Arsenal iyo arrinta Bukayo Saka oo aad u daran runtii, Arsenal aad bay ugu walsan tahay. Waxaan eegi doonaa Manchester United, waxaa leedahay cufis jidid maa ku dheganaa leedahay runtii. Emeron waa yimaaday, waxna ma dhaqaaqayaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale nimankii Man City ahaa, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan kabiirkii Messi, Man Real Madrid, min arrimo kaloo Barca ku saabsan. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kur ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Warkan waxaa ugu weyn Arteta waxa weeyaan galabta shirki jiraad buu ku xaqiijiyay in Bukayo Saka uu muddo garoomada ka maqnaan doono. Cabsi weliba xaalkiisa wuxuu u muuqday inuu leeyahay inta season ka dhamaan wuu noo soo laabanayaa. War season ka dhamaan waa hal arrin aris halis ah. Season maxay tahay? Ninkan saas u baxay, ma adiga xaalkiisa saas u daran ba is leedahay. Wuxuu taagan yahay season intaan dhamaan horta noo imaan doona war macnaha. Marka waa odagu aad buu u shakisan yahay, laakiin warbaahinta qaar waxay leeyihiin 6 ilaa iyo 4 isbuuc ayuu ninkan garoomada ka maqnaanaya. Muhiim buu ahaa Bukayo Saka Arsenal, waxa waa ninka 9 gool leeyay, 13 gool caawiyey seasonkan buu ahaa runtii. Marka Arteta wuxuu yidhi ninkan isbuucyo badan buu naga maqnaanaya, tijaabo adag baa inoo tahay wuri macnaha, tanu tijaabo adag baa inoo tahay. Marka Bukayo Saka markii markaan ka horeysay 39 maalmood ayuu dhaawac ku sigay, markii isla meeshan oo kale muruq uu kasoo gaaray dhaawac bishii October. Marka waa ka xalka Arsenal waa loo yaabaa xataa Raxiim dhacdhacoogii oo ish ish lagu dhihi lahaa booskiisa ama garabkaas la ciyaarsiin lahaa, isaga xataa dhaawac jilibkaas soo gaaray le runtii, isaga xataa isbuuc buu garoonka ka maqnaanaya. Waraac cuqwa idinku dhacday ka war. Mararka qaar dadka dadow marka inkaaraysiin, inkaarta idinku soo laabanaysa, saas waa macnaha. Dadka dadow mucaaradow, dadka dadow marka inkaaraysiin sida Liverpool oo kale inkaara ku haysiin, Ilaahay Maxamedka, ilaamu Van Dijka, Arnoldka, Arnold xataa waa waxay kala waxaan le wax sheegtiin Liverpool inkaarta ul raadinaysiin, inkaarta idinka idinku soo laalaabanaysa. Midaasna waxaa ku cadaynaya Ibrahim Konaté, ciil ayuu qabay saacad gudub markuu Bukayo dhaawacmay. Ninka la yiraahdo Ibrahim Konaté wuxuu ku digtay kooxda Arsenal iyo mucaaradka. Ibrahim Konaté ciyaartii Real Madrid markuu dhaawacmay, dad badan ayaa waxay baraha bulshada kusoo qoreen: "Yaa al Ibrahim Konaté waa dhaawacmay, Ilaahu muu ninkan iska maqnaada season dhan, Ilaahu dhaawaciis muu serious noqdo, halis noqdo." Ibrahim inkastoo hadda weli maqan yahay, laakiin horyaal u socdo ma taqaana walaalow, ma celi kartide, weli hawsha waa sii socotaa. Marka taas waxay ka dhiganta waxaan fahnay dadkan Ibrahim Konaté le ma ahan nimanka ay macnaha la'aantii socon karin. Ibrahim la socon karo la'aantiis waa ogaana. Hadda dadkan nimanka oo ay ka socon karin Van Dijk kow iyo Maxamed Salah waa ya labadaas iyo hal Gravenberch. Guulaha Liverpool ninka isku haya ninkaas waa ninkaas ujeedid. Berigu Klopp joogay Bulketo iska hajir, wax macnaha wax macna lahayn buu muuqday, laakiin waxa uu leeyahay successka guulaha sanadkan Liverpool iyo haddii horyaalkan qaadayso Gravenberch madaxiisa ku qaadayaan. Saddexdaas marka nin ha la soo maree, bal Liverpool ha toosnaato, taas weeyaan. Marka mucaaradka baryaha marka Arsenal oo kale Liverpool loo habaaro macnaha. Ibrahim Konaté marka Sacuud wuxuu muujiyey in yacni inkaarta ay kusoo laabatay kooxaha mucaaradka un sida Arsenal. Ibrahim markuu Bukayo dhaawacmay fariin ayuu soo qoray, fariintaas oo uu ku muujiyey yaa in uu leeyahay, yani uu ku digtay kooxda Arsenal iyo mucaaradka, wuxuuna leeyahay inkaarta idinku soo laabatay wuri macnaha. So Ibrahim habeenkii Madrid markuu dhaawacmay, taageerayaasha kubadda cagta waxay u rajeeyeen mucaaradka oo dhan: "Ilaahu Ibrahim dhaawaciisa dhaawac daran ka dhig." Ibrahim war indhihiisaas ku arkay, bakooradiisa una qaatay, Ibrahim bir loo qaatay, inkaarta inkaareen. Ibrahim Konaté birtiisu ku socdaa ilaa hadda, walow kooxdiisa ay hawsha iska wadato. Ibrahim Sacuud markii Bukayo dhaawacmay isna wuu ku maadsaday ya oo wuxuu u muuqday runtii inuu leeyahay halaga xaxaawiye, waa kay inkaartii idinka ay idinku soo laabatay buu Ibrahim Konaté nimanka leeyahay. Ya waxaanu sidoo kale hadalkiisa ku daray: "Annagu macnaa idinkoo kale ma nihi, ya dadkana uma rajeyno dhibaato," saasuu yiri macnaha. Marka laakiin Ibrahim hadalkiisa waxaa yacni uu ugu ku diganayaa Arsenal iyo inta kale ee Liverpool inkaarta ku haya, inkaarta ku haya: "Ilaahay Maxamed ka jibi, Ilaahay kan ka jibi, Ilaahay kan ka jibi." Waana sababta idin sheegay ani seasonka mara waxaan idin horyaalka waxaa lagu kala qaadaya kooxba kooxda ka dhaawac daran tahay ay horyaalka u qaadeen, kooxda ay sanadkan ka fiicnaato dhaawac ayaa horyaalka qaadaya. Waxaan ku yiri banooniga maanta wuxuu marayaa heer ya in lagu ducaysto kooxdaas Ilaahay hebel ha ka jibiyo, kadib way u dhamaanaysaa. Saas maraysaa. Kooxihii kubadda cagta maanta waxay noqdeen qof inay ku tiirsanaadaan bay noqotay, ama dhowr qof inay ku tiirsanaadaan bay noqotay, haddii laga soo galay u dhamaatay. Marka kubadda cagta saasay noqotay. Ibrahim Konaté marka Arsenal buu ku digtay, marka wuxuu leeyahay: "Yaa idinka aniga inkaaraye, idinka inkaarta idinku soo noqotaye, Bukayo waa dhacmaye, haloo dulqaato." Marka Ibrahim hadda fiiri, ciyaarta Madrid kadib ilaa hadda dhowr ayuu isbuuc ayuu garoomadu ka maqan yahay runtii. Marka ya marka wuxuu leeyahay dadku xumaan looma rajeeyo, dadkiina xumaan dadku uu rajeynayo Waa ka idinku soo laabatuu leeyahay inkaarta Ibrahim. Marka wuu ku diganayaa nimanka Arsenal iyo mucaarad kale oo taasna waa taa. Marka Arteta waa la qabtay, waxaa reer Bukayo Saka booskiisa hadda ninyahow Bukayo kaa dhaawacmay iyo Starina kaa dhaawacmay, wayna kaa maqnaanayaan, ninyahow suuqa ma galaysaa? Midda kale, maalin anigu waxaan arkay Jesus oo wacdaraynay. Waxaan idhi Arsenal saacadan Jesus u fiicnaaday, waraa ninkan xilliguu fiicnaaday yaa xilli oo Arsenal u xun waa sabab dadka Arsenal ay suuq rajeynayaan oo ay weeryahan rajeynayaan. Haddii Jesus uu toos, waxay ka dhigan tahay suuq lama gelayo. Waxaan idhi ninkan Arsenal waa zero ah, xilli xun buna ninkan bandhigiisa fiicnaaday. So hadda Arsenal waxay is leedahay maan iska daa, suuq ma galayne, Jesus kan ku haysan waan iska ogtahay, waa isbitaalle wax matara waaye. Saasuu marka qaar indhaha mirig mirig u siinayaa. Marka hadda laakiin still war fiican weeyaan haddana inuu Bukayo idinka dhaawacmay. Horta war fiican ma inuu Bukayo joogay maanta. Bukayo nin lamida suuq lagama helayo, laakiin hadduu Bukayo dhaawacmay, Riixmisin hadday dhaawacmeen, weliba Bukayo gaar ahaan hadduu dhaawacmay, waxay ka dhigan tahay Arsenal inay tahay inay suuqa gasho haddii madax adeeg ay iska dhaafayso macnaha ya. Laakiin Arteta maxaa ka taqaanahay? Walaalkiisa Pep Guardiola ah waa faanayno, ayagoo tabar daran ay faanayaan. Arteta wuxuu yidhi, mataqaanaa, aniga hadda waqti xaadirkan kama fikiri weliba suuqa kala iibsiga ciyaartooy. Waxa kaliya aan ka fikiri waxay tahay ciyaartooyga aan haysto inaan bandhigooda soo saaro. Taasuu ku yidhi. Bukayo ka dhaawacmay ya waxaa la dhahaa suuq marabi, aniga kuwaan haysto aan wax ka keenaa. Walaalkiis Pep Guardiola waa madax adag, waa dhameeyeen ya, tabar ay hayaanna ma laha. Ninkaas Pep Guardiola saas uu cabaada maalin kasta, uu isku xoqoqayaa. Suuq gal haddii la yiraahdo, wuxuu ku leeyahay aniga kooxdeedii hore laysoo celiyo, aniga dadkayga laysoo celiyo uu ku leeyahay. Shaqo ma rabaan horyaalkaas Liverpool iska siiya. Mise ogtahay Liverpool 2 kulaatay 4 Arsenal markii sagaalaad bay todobaadkan shan gool ku badisay. Intaa waa Gunners. Mise ogtahay toddobaadkan waxaa bilaabanaya Boxing Day, ciyaarihii iskadaba dhililka bilaabanaya. Khamiista waa la ciyaaraa, Jimca waa la ciyaaraya, ad Khamiista lasoo laabanaya. Waa ka ciyaaraha waxa weeyaan Leicester iyo Man City way ishayaan, West Ham iyo Liverpool way ishayaan, United Newcastle way ishayaan. Ciyaarahan uun macnaha Axad soo socota waa, laakiin Khamiista waa lagu jiraa galab toos ah, waxaaba ciyaaraysa Man City iyo Everton baaba ciyaarayo. Marka waa ka midda kale, Man City oo iminku joogta booska toddobaad, waxuu leeyahay runtii labadii Manchester magaaladii waa fishilantay. Magaaladii hal kooxa marka qaar ka noolaan jirtay, hadda labadii kooxood waa dumeen. Midna toddobaaday joogtaa saacadan, midna waxay joogtaa markii ugu horeysay Premier League historiga waxay joogaan meel xilligan December ay shuqulgaal Christmas waxaas ay sheegaan in Manchester ay joogto meel 13aad iyo bottom half qaybta dambe ay joogto. Waa waxaan ku dhicin Manchester waqtiga Premier League, waana waxaan ku dhicin tan iyo 1989-ka marka labadii kooxood cuqbaa ku dhacday. Midda kale, Man United waxaa leedahay niyow lugaha maxaa ugu dhegan, cub isjiidid maa ku dheganaa leedahay runtii, dhulka maa ku dheganaa leedahay runtii. Emeron idinka waxaa leedahay Emeron waa khatar waaye, Emeron noo yimaada aa leedihi. Micnaha Emeron muxuu taray? Emeron wuxuu sheegay masaxib taqaana, wuxuu yidhi meeshaan, wuxuu yidhi waa ogaa wuri in meeshaan aysan easy ahayn. Midda kale, Emeron siduu hadda u yimaaday ma ogtahay xaalkiisa? Ninkan Emeron lagu leeyahay xaalkiisa waxa weeyaan Manchester United afar guuldaro durba haysaa, afar jeerna waa badiyey, halna bareejuu galay, 17 gool la Emeron, hal jeer uu shabaqiisa ilaashtay. Emeron macnaha waxa weeyaan wax uu hadda haya ma laha ya, wax uu hadda soo kordhiyay malaha. Midda kale, markii Manchester United uu imaanaya Emeron, idinkana waxaa dhehaysa New Ferguson ha yimaaday. Oh, ana faanku ani reer fan inaad fahantiin waa idinku faanka, anaga waa idinku ogahay reer faanayow. Laakiin Emeron marka waxaad leedahay ninkii toosilaha waa kanaad leeyeyseen, haddana inaa mirmiri ka siinaysaan. Emeron markuu imaanaya Man United waxay joogtay boston saddexaad, ilaa haddana boston saddexaad ay joogtaa. Intana ma jirto, intana ma jirto. Macnaha waa sici anagoo beerta ka imaanayna habeenkii lo'da soo hoysiinayno, 12 saac aadaanka maqrib dhacayo aan lo'dii soo wadnaa, magaalkan usoo wadnaa, gurigaan keeni rabnaa, aa mid kamid a sici naga fariistay. Sici markuu naga fariistay waxay noqonaysaa sici meesha loogama tegi karo, sici meesha loogama tegi karo, dhurwaaha cunaa. Waxaad leedahay nin baad leedahay waryahay niyow lo'dan bal igu sii aadi guriga, loo iga israacaya ya, ama qof baa u dhiibaysaa igu sii hagaaji gurigaad leedahay. Sacana meesha nooga dhacay, meel u dhaqaaqa ma lah. Markaas xirgi iyo magaalka laga dalba ar xirgaa lay soo dhiibo, sicii waa fadhiyaa. Manchester saas waa meeshaas maga dhaqaaqo, waa imaanaya 13, waa joogaan still 13 leh. Waa kuwii marka xoolihii aan marka aan beeraha marka oo aan isdhihi jirnay dhuraay ka cunin camal. Waa Manchester United xirga in magaalada laga doonayo mooyaane nimanka inay kacaan habarteeday ka tahay. Qalbi dahabyaal rafaanay hal maalin ay badinayan, waxay ku leeyihin annaga waa soo laabanay yahu. Midda kale, meeshii ugu xumeed ay joogaan waayahooda Premier League xilligan December meelaha la marayo. Marka Emeron waa lagu shubaya goolasho. Waryahay Barcelona marada ka dhacsan nimankan u jeedid. Haddii horyaalka La Liga laga soo bilaabi lahaa lixdii ciyaar lasoo dhaafi lahaa, haddii horyaalka La Liga lagu beesgareyn lahaa lixdii ciyaar lasoo dhaafay, horyaalka meesha lagu bilaaban lahaa kuna dhamaan lahaa, Barcelona iminku waxay joogi lahayd booska 20aad, si laba dhibcood haysan lahayd, si toos ah Serie B loogu diri lahaa haddii horyaalka uu kasoo bilaabi lahaa Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay bis, lixdaas kulan haddii lagu geela, kow, laba, saddex, afar, shan, lix kulan haddii horyaalka la ciyaari lahaa oo ay lahaan lahayd koowa lagu kala qaadaa, relegation suna la aadaa, Barcelona booska 20aad ay joogi lahayd. Koox ka liidata ma jirtaa lagu leeyahay runtii. Waa kuwa marada ka dhacday. Marka waa ka nimankii Madrid ahana aad bay u dhaanteynayaan wala fiiri oo waxaa arkaysaa Valverde baan ka hadlaya, wax saaruuq u dhalanayay. Wuxuu ku leeyahay tababarka Madrid waxaan ku tijaabinuu leeyahay darbooyinka saaruuqa aan ku tijaabinaa, waana tii shalay isagana saaruuq dhalay, Valverde uu dhaliyay saaruuq. Jordi Blanco wuxuu leeyahay warya, Julia wuxuu leeyahay warya Valverde, warya goolasha dadka caadiga bini aadamka dhaleen dhaliya la macnaha meesha bini aadana ku jira goolka ma dilay la riyaa, saaruuq ma ku dilay, darb ma ku dilay la macnaha. Warya Roberto Carlos ila noqday anaaba yaaba shal wuxuu dhaliyay runtii ya. Marka waxaa waryaha dhali goolasha dadka caadiga ay dhaliyaan. Ancelotti wuxuu yidhi intii Madrid ay xumeyd iskuma dayin buur Madrid inay aniga racdeeyaan. Wallahi ninkaas Perez waa nin laga cabsada, moogtahay. Waxaan is ninka amuu nin gabagabeeya. Wuxuu yidhi maya, waa ii cimaamadeen yiri, macnaha Ilaahay waa iga dejiyo yiri ninka ka xilli Van Dijk uu leeyahay runtii ilaa hadda wax kama jiro mustaqbalkayga, waa arki doonaa waxa dhaca, yani heshiis cusub lama soo bandhigin uu leeyahay runtii. Maxamed Salahna sidaas ayuu yiri ya, laakiin Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay in Maxamed Salah iyo Van Dijk heshiis laga siixi doono. Cunugaas Arnold baan ogeyn buu leeyahay runtii. Ninkan Iraola la yiraahdo oo wato kooxda shalay Man United garaacday, seasonkan koox tababarayaasha weyne dhan buu garaacayaa. Waxay ku beegan tahay 23 sano kahor, 2007-dii markii Messi uu Bernabeu tagay, intuu saddex gool Barca ku badisay, Lionel Messi uu dhaliyay ciyaarta, uu caawiyey, dabaaldegii caanka uuna ku galay. Mase og tahay 12 sano ka hor waxay ku beegan tahay markii Messi uu dhaliyay goolkiisii 91aad 2012, 69 kun uu ciyaaray, 91 gool ayuu dhaliyay. Waa rikoor qof bini aadana weligiis aan samayn doonin. Waxyaabaha ninkan gaaban u dhigay bay kamid tahay banooniga oo aan cid bini aadan jibin karin. Sanad 91 gool, walaal, easy ma ahan, iska jir. 12 bilood in lagu dhaliyo 91 gool 69 ciyaarood waa rikoor aanu cidna jibin doonin weligeed. Xataa markaad fiiriso taariikhda, markaad fiiriso Messi waa ninka keliya taarikhda 91 gool hal sano ku dhaliyay. Ronaldo iyo Lewandowski ayaa mar 69 soo gaaray, laakiin Messi 91 gool waa kii ugu badnaa taariikhda La Liga. Tababaraha ugu fiican Simeone la siiyey. Ninkan isgagaado Real sanadkan ku qaadi rabaa. Zubimendi arrinkiisa oo Manchester ay doondoonaysa January, directorka kooxdaas wuxuu yidhi mataqaanaa go'aankaas iskale Zubimendi, laakiin ya uma malaynayo leeyahay runtii cabsi inay jirto Zubimendi inuu naga tagayo January, saas uu leeyahay runtii. Nesta waa laga raacday, laacibka hore AC Milan, tababarnimada kooxda Monza. Monza Milan walaal camal leh waa sababto inkastoo madaxdii hore Milan iska leh, Berlusconi oo dhintay ku jiro iyo Galliani, xalay Juventus ka badisay. Marka Nesta waa la raacdiyay tababarnimada. Ya war asxaabta, nabadgelyo.